Xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xafiiskan oo ay si gaara ugu shaqayn doonaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee xaafaddaasi ayaa waxaa xadhigga ka jaray guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Marwo Nasre Qalyayax, oo ay weheliyaan guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbigaasi iyo siyaasi Cabdilaahi Yuusuf iyo sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye. Taageerayaal isugu soo baxay afaafka hore ee xafiiska cusub ayaa muujinayey sida ay u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana uu jawiga goobtu ahaa sidan. Furitaanka xafiiskan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, guddoomiyaha xaafadda Oktoobar Marwo Qadan Cali Dheere, siyaasi Aamine Saado iyo maayirkii hore ee degmada Burco Cabdirasaaq Maxamed Toor.
Kulmiyo mas-uulaan jeclahay maalin iyo leyle, Kulmiyo mas-uulaan jeclahay maalin iyo leyle.
Waxaa maanta naloo furayaa xafiiskii haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waa xuduntii xisbiga, waa xaafaddii Oktoobar, waannu ku faraxsannahay.
Waxaa lagu yaqaan xaafadda Oktoobar midnimo, wada jir iyo taageerada xusbiga Kulmiye oo aanay xusbiyada kale waxba ka siinin. Waxaan ka mid ahaa kaambaydharadii gobolkan Togdheer laga qaatay ee loogu talagalay xusbigan Kulmiye inay ka noqdaan hormuudka hagi doona. Waan tanaasulay, waxaan u tanaasulay adeerkay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, Jaamac Xaaji Axmed Roobo.
Cidda tabcaysaana waa idinka, foodka waxa wax ka taraana waa dhallinyarada iyo dumarka. Waxaannu rajaynaynaa sidaa maanta u soo shirteena quruxda badan leh dhallinyarada iyo hablahaba inaa maalintaana u shaqaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jooga iyaguna wafdi xisbiga oo heer qarana oo uu guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Kaahin hogaaminayo. Waxaa kaloo idiin iman doonoo jooga guddoomiyihii kaambeenka ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, oo isaguna nin reer Oktoobar ah.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa caawa inaanu maanta inaannu xafiiskan furno.
Annagu haddaannu nahay reer Togdheer, xisbiga Kulmiye ayaannu nahay, kuna soo baxaynaa insha Allah, waananu ku guulaysanay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan saraakiisha xisbiga talada dalka haye ee Kulmiye, waxaana ay ka warrameen taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay xaafadda Oktoobar iyo guud ahaan magaalada Burco.
Xasuustaa doorashadii 2010kii xusbiga Kulmiye ku guulaystay, raggii gobolka ka shaqayn jiray ee ka ololeyn jiray ee kaambeynka gobolka ka shaqayn jiray baan ahaa. Waxaan xasuustaa codkii Kulmiye uga soo baxay 100% Kulmiyuu ahaa. Maantana waan aaminsanahay inuu sidii yahay.
Waa shamirantihiin, waa camirantihiin. Ballanta inoo taallaa waxay tahay muddada yar ee dhow inaynu siinno codkeenna Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xafiiskan cusub ee xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadda Oktoobar ayaa ka mid noqonaya xafiisyo maalmihii ugu dambeeyey ee xisbigaasi ka furanayay gudaha magaalada Burco. Geesta kale, siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa munaasabad qada sharaf ah hoteelka Nasteex ee magaalada Burco ugu sameeyey dhalinyaro tiro badan oo ka mid ah ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanka iyo dhalinyaro ka kala socotay qaybaha kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco. Kulankaasi oo daaranaa dardargelinta siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale u diyaargarowga ololaha. Maxamed Mataan Gabalax, Ariel TV, Burco.